Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale iyo shacbiga ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale ayaa maanta xaafadaha bariga magaalada ka bilaabay samaynta waddo dhex maraysa xaafadahaasi, taasi oo loogu magac daray Weysha, islamarkaasina ay si wada jira u dhisayaan maamulka iyo shacabka ku dhaqan xaafadaha barigu. Sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale ayaa baabiyey goobaha soo galay wadooyinka. Haddaba bulshada ku dhaqan degmada Wajaale ayaa soo dhoweeyey horumarka iskaashiga shacbiga iyo dowladda u dhexeeya, islamarkaasina ay si wada jira wadooyinka ugu dhisayaan maamulka dowladda hoose ee shacbiga ku dhaqan degmadaasi, waxaana yidhaahdeen:
Waddada aad arkaysaan waxaa iska kaashanaya dowladda hoose iyo dadweynaha xaafadan degan. Waqta aad arkaysaan waddada lama mari kari jirin, maanta wata aad arkaysaan inay laamay usoo eg tahay. Insha Allah waxaananu gaari doonaa inaynu laamay dhiganno oon roogii dhignaanu gaari doonaa insha Allah.
Markii hore halkan lama mari kari jirin, maantana waa halkasaana waddadii baa laga wadaa. Dadka waxaan ugu digaynaa inay waddooyinka ilaashadaan, ay waxay ka bixinayna ay ka bixiyaan. Markaa dowladda hoose aad iyo aad baan u hambalyanna.
Waddadan waxaa iska kaashanaya dadweynaha Tog Wajaale ee xagga xaafadda bariga, agagaarka Weysha iyo dowladda hoose. Markaa horumarka ay dowladda hoose gaadhay iyo waddooyinka ay ballaadhinayso aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waddooyinka hala ilaashado, horumarka waddankana ha laga qayb galo.
Waxaan soo dhaweynaa haddaanu nahay shacabka Togwajaale iskaashiga lagu dhisayo wadooyinka.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu waddadani, annagoo ah xaafadahan dhinaca bariga Xasan Cawke, aanu waddadan iska kaashanay dowladda hoose oo magaranaysaa dhaqaalaha aanu ururinay annagu odayaal ahaan iyo xaafad ahaan, magaranaysaa dowladda hoose naga caawisay kala bixinta iyo rushaynta iyo magaranaysaa garaacidda. Waxaa Ilaahay mahadiya ee magaranaysaa dee Ilaahayna gaadhsiiyey nimcadaasi, oon dadka kale ee reer Wajaale aan ugu baaqayaa inay si ay arrinkaa ka faa'iidaystaan oy waddooyinka ay magaranaysaa waddooyinka ka faa'iidaystaan, inay sidaa yeelaan oo ay magaranaysaa nagu daydaan oo ay bulshadu iska kaashato iyo dowladdu.
Waddadan oo aan aada ugu baahnayn xilliyada roobka iyo xilliyada aan roobka ahayn ba aanay gawaadhidu soo geli kari jirin. Xataa haddaad qof doonaysa inaad dhakhtarka geyso ay aada u adkayd in gaadhigu uu soo galo. Taasoo iska kaashadeen dowladda hoose iyo shacabka, gaar ahaan xaafadan. Aad baan u soo dhaweynaynaa, idinkana waa idin mahadcelinaynaa. Waxaanu kaloo jecel lahay inay ku daydaan xaafadaha kale sidaa ay magaranaysa wanaagsan ee xaafadan barigu ay samaysay, iyadoo qof kastoo waxqabad samaynayba ay dowladda hoose taageeri doonto ee Wajaale. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo shacabka xaafadan degan oo iska kaashaday hirgelinta waddadan.
Waxaan soo dhowaynayaa, anigoo ku hadlaya bulshada afkeega, iskaashiga horumarineed ee ka socda magaalo ganacsiyada degmada Togwajaale xagga horumarinta jidadka, iskaashiga ay samaynayaan maamulka dowladda hoose iyo shacabka ku nool magaalo ganacsiyadda degmada Togwajaale. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Bulshadana waxaan leeyahay, haddii gacmaha laysqabsan waayo waxma hirgalaan. Waa in sidaa gacmaha laysku qabsaday ayay horumarintu ku shaqaynaysaa, waxna inoogu hagaagayaan. Bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa inay sidaa ula dadaalaan maamulka dowladda hoose. Waxaana leeyahay inta ka soo hor jeedana maamulka jaanis baa loo sameeyaa madaxdaada, waa in jaanis loo sameeyo lana la shaqeeyo.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale.